Kolle waxaynu waa waraad ogtahay makuu sheegaa. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay Cabdiraxmaan Ciro oo interview siiyey Sky TV, Alcarabiya ahayd baan malanayaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi isaguna waxaan doonaynaa Somaliland oo mid ah in lala wada hadalno. Waniyow, sometimes waxaan is idhahdaa halkan koonfur maaragt ma beenteena ka xishoonin, ma waxbaa ka yara siiya, waxba waa garan waayaano ciladoodii dhaqankooda. Horta nimankaa waxba yaanaan ku dambaabine, dhib oo dhan, dhib oo dhan waxa u geystaa ee waala ee jar ka tuura waa nin yidhaahda Somaliland baan kasoo jeedaa oo deegaan baan ka nahay oo laangaaban Somaliland waxba ka qaban karin, waxna ka bedeli karin. Dee 60kii kolley sheekooyin badan iyo qisooyin badan waa dhaceen, waa nin walba ogi taa, waxba ka noqon maayo. Laakiin waxyaabahan xasuusto kolley aniguna nin weyn baan ahayo, dee kolley anigu horena waa idinku sheego, anigu jaamacad ugama soo bixin siyaasadda, laakiin aabahay baa uga soo baxay oo nin politician ahaayo, khatar ahaayo, ilaa tii Siyaad Barre ilaa Somaliland kasoo shaqeeyayo. Markaa dhiiggayga la socota waa ku dhashay. Markaa sidaa daraaddeed taa yaraan intaa yaraan ku dhashay iyo maskaxdeeda waxaan arkay un baan isku gegeeyaa, markaa saasaan ku faalleeya. Marka anyway, tan haddaan usoo noqdo nimankaa reer koonfureedka alle, waxa waala dad aan Somaliland waxba ka bedeli karin, waxna ka qaban karin ayay rumaystaan. Markaan leeyahay waxaan uga jeedaa matalan taariikho badan, dee kolley rag badan baa garanaya, comment ku qori doona, ma sheegi doonee. Anigu intaan xasuusto, intaanan Somaliland xabadu ka dhicin, Siyaad Barre xasuuq iyo dhibaato ha geysto, laakiin iyo dad uu jirdiri jiray, dad uu xiri jiray, laakiin waxaa jira markii 88 kii lala heshiinayay Ethiopia, Siyaad Barre la heshiinayay, 88 ka hor bay ahayd baan malan, sanadka ma xasuusto, horaan idinka sheekeeyey. Dad yidhi Somaliland baan kasoo jeednaa ayaa ku yidhi Cabdiraxmaan Buluq Buluq ninka la yidhaahdaa ayaa yidhi war inta Etoobiya la heshiinaysid nimankan Soomaaliyeed la heshiin, xilal iyo meelna iskaga dhiib, adiguna halkaasaad iska fadhiin, dhibaatadana halkaasaad kaga hadhaysa. Qaar waa la garanayaa Somaliland mid inantiisa qabay Dhulbaanto ahaa ayaa been u sheekeeyey, yidhi 40 jirta waa soo qabanaya, dheg ha u dhigin. Hadda lama qaxin oo Hargeysa waa la degan yihi, Burco waa la degan yihi, Ceergaabo waa la degan yihi, Berbere waa la degan yihi, cid qaxday ma jirto. Ogaada, tii buu qaatay ninkaa inanta ka qabay Dhulbaanta. Annagaa ku filan, annagaa isdhaqaana, annagaa caynka samaynayna, annaga, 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 annaga. Tii maanta maxay dhashay? In maanta Somaliland calan kale ka bambanayo, Israa'iil ictiraaftay, waddamo kalena soo socdaan. Hadda eega hadda imika iyadoo wada hadalkii socdo oo berigii Silaanyo wada hadal iyo marba meel la tago, qaar yidhi annagaa Somaliland degno, annagaa wax ka filan, ayaa intay carareen yidhi wada hadalka annaga nagu soo dara. Tii maxay dhashay? Wada hadalku inuu halkaa ku joogsado. Soo maha? Been baa loo sheegay reer koonfureedka. May fahmaysa halkaad kala hadlayo? Dad baa intay carareen yidhi annagaa xabad ridina, annagaa dadkayga xasuuqina, annagaa waxaan samaynaynaa. Kaas waa la ictiraafay, waa la sameeyey, maxaa dee u tartaba kaas? Somaliland wataa waxay taaganta gidaarkaasaan xidhayna. Kuwa maanta iminka Dhulbaantaha example, anu markaan halkan soo fadhiistaan idhaahdo xadka ha laga xidho, intooda ha loo jaro, wallaahi oo bilaahi oo talaa qaar Dhulbaanto fara badan bay soo caaya. Waxaa u leedahay garaa la jari maayo, waxba la jari maayo, Soomaalila kala goyn maayo, saasaa iskugu furnaanaysa. Dee intaadii lagu siiyey soomaadaran isaaqoo dhulkaaga ha ku deeqo, ideeq igu filnaa, inteedaasaan calan iyo dowladu doonanaya, iga tag. Markaanaa way xanaaqaan. Dhulbaanta dhinac ogolaya garan maysid, Soomaali ma ogola, Somaliland ma ogola. Hadda markaan maalin walba idhaahdo Dhulbaanta wuu diiday in Hargeysa laga xukumay, gidaar hayna lagu kala xidho oo intooda ha loo gooyo, wallahi way xanaaqaan. Anyway, hadalkaygaan soo noqdo. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi Somaliland oo midaan doonaynaa. Xasan oo istuuley ilaa 60kii ilaa alaankaa waa kumaan kun qodob baan halkaa ka sheegi karaa. Inta jeere mistake oo niman yidhi annagaa halka gobolka degna, annagaa magaaladan degna, annagaa tuuladan degna, idinla gooyeen, aad caqligiina keeni weydeen, oran weydeen.
War adeerow, idinkoo wada socdaa shalay noo timaadeene, waxba nooguma filnidin, naga taga, hana isku haydirnayn nimankaas. Annagu waxaanu doonaynaa waa Hargeysa. Hargeysa qof noo matalaya haddaydan ahayn naga taga ayaad garan weydin. Boorma isku qaad, Laascaanood isku qaad, meel walba isku qaad. Meesha Somaliland laga xukumaa calankanaad sidataan waa Hargeysa, waa Muqdisho, waa Gaarisa, waa Jabuuti, waa Jigjiga. Af shantaa magaalo matalaa. Caqligiinu taas idisin waaya. War hadda eega hadda, Xasanow, is too late. Wada hadal dambiya Somaliland wada socota iyo ficiis fituud arrinkii faraha ka baxday. Talaan ku siinaya, talo idinkii Soomaaliya talaan siinaya. Horta buuggan qof yidhahdo Somaliland anaa ka deegaana iyo anaa hub qaadanaya, anaa cidlaynaya, waxba idin keeni maayaan, waa idinlu goynaya. Tala anugu madi siiya inaad dowladnimadii share samaysaan, 50-50 loo kala qabsado la sameeyo, tanaasushaan, wax samaysaan. Waad garan weydeen. Somaliland wax walba waa idin tanaasuleen, wax walba waa idin yeeleen. Idinku tiina xaggiina tanaasul kama socdo. Anigu talamadii siiya, war idin dhaaftay Somaliland. Ma idinla tahay kelmadaan horaan idin idhi, ma idinla tahay inaad maanta intaad idinku ugu horreysaan ictiraafka ictiraaftaan, tirahdaan walaaltinimo iyo darisnimo iyo dadkeenu isku socdaan ka wada hadalno? Taas ma idinla tahay inaad taa garataan? Haddaad taa garan weydaan, halkanaad intaad marba inay ciidan yar iyo hub iyo wax isku soo sawirtaan, isugaad wax yar baan tusaya. Baleeg, intaad marba meel tagtaan, Sacuudiga hubna siina, Turkishka horta waad ceeboodeen oo imika waad isku cadhaysantihiin oo Turkishka waad ka xanaaqay oo waa kaa Cabdiraxmaan Cirro u yeedhay, Cabdiraxmaan Cirrana ganaf ku dhuftay. Baleeg hadda xitaa lugayadaas gosheen, Turkish baa noo weeraray iyo Sacuudi baa noo weeraray, Gadar baa lacagna siina siiye, wixii idiin socon waayey iskuna dirtay. Maxay ahayd toy Turkishkii Sacuudigaad joogtaan, bal waxa faad baad waxa ka dhiganaysaan waa diiradaha lagu eego Rabadaanta ayaad kusoo sawirteen. Mase annaga gantaal nooga dhigaysaan miyaa? Diiradihii Rabadaanta Sacuudiga laga eegayay Maka ayaad isku ay soo sawirteen. Waar cid Somaliland soo weeraraysaa ma jirto, cid wax idiin qabanaysaana ma jirto. Waa fuhaa. Haddii cid wax idiin qabanayso, Al-Shabaab baa laydinka qabanaya iyo ISIS. Intaad baalxooftadan iyo meel nabada ayaan dagaal ku qaadaynaa, cunaqabateen baad idi saareynaa. Waxaan noo ballana maalintaad Somaliland soo weerartaan in annaguna cunaqabateen idi saarno, inaan ictiraafka laydinkala noqdo Soomaaliya. Taasaa inoo ballana. Ma fahmaysaa? Marka ilmaadee rayaalow, marba meelaad isku qaadaysaan iyo gidaar hirdigan iyo waxaan intaad iska daysaan, hal xaboo aad soo ridaan, ma laga yaabaa? Talaadi siinayaa, ma laga yaabaa intaad isleediin ku xume iyo ku jiqsi iyo waxaan ku sameeyey Somaliland guban state iyo ficiisi fituud waxaanaad ku meereysanaysaan? Ma laga yaabaa iminka waxay kala taagan tahay Somaliland waan la noqday calannimadeedii iyo dowladnimadeedii oo aad madaxa dhulka la dhacsan, gidaar barba kusoo dhufanaysaan? Ma laga yaabaa maanta jaaniska inaad ka faaidaysan weydaan, intaad ixtiraaftaan aad Somaliland tirahdaan walaaltinimo iyo darisnimo ku shaqan, aad garan weydaan in Somaliland intay ictiraafkeeda khasab ku hesho halkaa ula marto sida imika ula martay, in baasboorka Somalilandna lagu qoro Soomaaliya laguma geli karo, noomana iman karto? Waar intaanan lasii kala fogaanin, intaanan noqonin Soomaaliya Somaliland ma soo geli karaan oo baasaboorka karantiimo laydinku dhiganin, ma idinla tahay inaad dantiina garataan? Kun jeer horena waa idii sheegay, walaashaa iskuma hubtide, seediga ha coloobnina. War Turkishka iskuma hubtid, war Sacuudiga iskuma hubtid, war Gadar iskuma hubtid, war Kalaascaanood jooga iskuma hubtid, warka Boorma jooga iskuma hubtid. Boorma horta waa Somaliland, iyagana ku dambaaba maaha, waa khalade. Reer Boorma waa Somaliland bay aaminsan yihiin. Waxaan leeyahay bahalka maxay ahayd, Jabuuti jooga Ciise iskuma hubtid. Waryaadhehen, anigu tala madi siiya reer koonfureedo, tala waa maraad garatid iyo maraad garan weydid. Marba meelanaad isku qaadaysaan iyo waxbaa la rushaynaya iyo ciidan, for what reason? Bal noo sharaxa cidda idinka yeelaysa meel 34 35 sannadood bad ka jirto, lacagtii dahabkii dibadda taallo ayaan weeraraynaa oo hubbaan na siiya caynka sida. War adigii baa lagu ilaaliyaa. Horta marka hore aad aniga soo weeraraysid, horta adigu bal isxoree. Ugandiiskan iska dir, Itoobiyaankan iska dir, Kenyaatigan iska dir. Horta bal adigu is ilaali marka hore. Marka adigu awood samaysateed is ilaalisid, isoo war. Maxaa adigii baa lagaa bixiyaa dhaqaale, ciidan lagaa bixiyaa, Al-Shabaab kaa ilaaliya, ISIS. Waryaa, war intaana baasboorka Somaliland laydinku qornin ma soo geli kartaan oon laydin fogeynin oo aan arrintu faraha ka bixinin. Ma idinla tahay inaad qoonsataan ood ictiraafka Somaliland ku dhawaaqdaan idinku?